Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu maanta ay bishu tahay 10-ka bisha sagaalaad 2021 waxa uu shaaciyey inuu u taagan yahay jagada guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa waxay u dhignay sidan: Waxaan maantoo Jimcaha si rasmiya u iclaaminayaa inaan ahay musharax u taagan jagada guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo aan ka dhex tartami doono shirweynaha xisbiga oo qabsoomi doona 30-ka ilaa 31-ka bisha Oktoobar 2021. Balse inta lagu guda jiro shirweynahaasi ayaa la filayaa inay ka soo dhex bixi karaan musharaxiin iyaguna u tartamaya guddoomiyenimada xisbiga mucaaradka ee Waddani. Balse ilaa iyo hadda ma jirto wax cidoo isu soo sharaxday jagadaasi uu u tartamaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Balse guddoomiyahan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa horey isugu sharaxay jagadan ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Balse waxaa laga dhur sugi doonaa shirweynahaasi lagu dooranayo guddoomiyaha uu yeelan doono xisbiga mucaaradka ee Waddani ee dhacaya 30-ka iyo 31-ka bisha Oktoobar.
Axmed Iimaan Warsame, Suldaan Deeq iyo sidoo kale Jiif Caaqil Barkhad oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay waxa ay eedo loo jeediyey ka difaaceen xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, iyagoona xukuumadda Somaliland baaqiyo kala duwan u diray.
Iyo xildhibaankayaga xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo hadalkaasi aanu ahayn miduu geyo iyo miduu istaahilo midnaba aan ahayn. Anigoo ah jiif caaqilka guud, marka koowaad waxaan raaligelin xaal iyo bolojaysba aan ka siinayaa xildhibaankayaga qaran xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo runtii ah halyey lagu daydo oo ummaddiisana u daacda, aan qabyaalad aqoon, aan kala qaad aqoon, oo weliba abtiloo yahay. Soomaalida waxay ku maamahdaa, waxa la yidhi kibirka yaa laga barto, waxa la yidhi wiil abtiloo yahay. Waxa ayaan dara ah wiilkii inaanu kibrayne kuwuu abtiga u ahaa inay ku kibrayaan, waa ayaan dara runtii. Xildhibaankayga waa ka raaligelinaynaa, ka beel ahaan baanu ka raaligelinaynaa, mid guud iyo mid gaaraba. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo odayaasha beesha Muuse Dheriye ee sheeganayay inay yihiin salaadiintii Muuse Dheriye. Suldaan Maxamed Nuur Abu Sufyaan ma aha Suldaan Muuse Dheriye, mana sheegan karo, mana matelo beelweynta reer Sheekh Muuse. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo xukuumadda Somalilandna waxaan u caddaynaynaa inaanu ahayn suldaan guud oo beesha reer Sheekh Muuse, codka reer Sheekh Muuse ku hadlana inaanu ahayn. Waxaan uga digaynaa in aanu teetal aanu lahayn uu sheegto. Waxaan mar labaad uga digayaa inuu ilaa Muuse anoo ku caddaynayana inuu maalinkuu walaalkii Hargeysa ka soo degay inuu sidii fooladii qoorta u geliyu yidhi igala wareeg saldanadii Muuse, igala wareeg. Waxaa kaloo halkan ku caddaynaya saxaafadda soo bandhigi doontaa walaalkiioo ku hadlaya afkaa oo le waan kala wareegay. Suldaan Naasir Shiine waxaan leenahay suldaan beesha Muuse Dheriye uma tihid, mana matashid, afkaygana kuma hadli kartid. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay afkayga kuma hadli kartid, kumana matali kartid. Xukuumadda Somalilandna waxaan uga digaynaa, waxaanu nahay beelo walaala ah, haddaanu nahay Muuse Dheriye, haddaanu nahay Madhibaan, haddaanu nahay Tumaal, haddaanu nahay Annaas, haddaanu nahay Wardheere, dad xidid iyo xigaala baanu nahay. Xukuumadda waxaanu leenahay waar dad baana kala dilaya, war arrinkaas wuu fogaan doonaa. Nimankan odayaasha ee salaadiinta sheeganaya fidmay wadaan, xukuumaddu tallaabaha ka qaado, kumana raacsanin. Beelaha walaalahayana gaf ula tegi mayno, dad wada dhashaanu nahay. Xildhibaanka iyaga waan raali gelinaynaa. Sidoo kale waxaan raaligelinaa ku gebagabaynaya, waxa ayaan dara ah bal oday Muuse ah oo wasiirka yagiiya ayuu maalin walba Naasir Shiine u marya dhigtaa. Waar xishood baan leeyay, waar waa Muuse Dheriyo, waa taageersanyey, waa haliyey isaguna. Waar ummadda ka xishood oo Ilaahay ka yaab oo daa wasiirka. Waxaa la arki jiray nin suldaan wasiir raadiya oo xil raadiye saddex xildhibo waxaan ku leenahay xubnood, kii guurtidaa la eryanayaa oo Jiddo Siciida. Waxa maantana la eryanayaa Barkhad Jaamac oo Ilaahay soo saaray oon shalay xaasidayna haddana nahay Muuse Dheriye aanan u ogolay inuu soo baxo. Waxaa haddana la eryanayaa wasiirkii ku-xigeenkii golaha dhana, wasiirkiina kaasaan kaga leenay. Nimankan saldanada Muuse sheeganaya may wax raadiyaan inta iyaga eryanayaan? Warka Ilaahay ka yaabo, ka xishoodan leenay.
Rag waaweyn baanu, oday waa ka isdhowra. Kolkaa eedda aad baan uga carari jiray. Aniguna ninkaa kabihiisa tolay, kafantaydunbuu tolay, ha iska tolo kafantayda, ha iska tolo.
Waxbana ku odhan maayo. Marka waxa weeyaan annagu xildhibaankan Barkhad Jaamac ee Ilaahay soo saaray, ee ummaddii Alla u sikhiray, ee xildhibaan ummadeeda, xildhibaan qoys maa, xildhibaan ummadeeda, in sidii dacwga laga dabaciyo dee maaha, sharafna maaha, wanaagna maaha. Waa godob mawaayaan ninkii gabay yaqaana. Iminkay go'aanka iyo rasmigu ila gudboon yihin, gudcurkii iyo habeenkii caddadu iyo iska kaygeli ee godob lagama dayday halkay gogashu kuu tal. Waxaad yeelaysaa kolba geed xajiin laha ku meeraysaninoo xasehe. Waxaad yeeshaa intood Ilaahay ka baqato, ummadda si wanaagsan uula dhaqan. Ninbaa waxaa la yidhi habeen farta taagay gudcur magangooyo, Fartaag baa loo bixiyey, lugijeeni ma dhaafto. Waxaad yeelaysaa ha iska keen hor keeni, ha iska keen hor keeni. Waannu xishoonaynaa, afkay biyo nooga buuxaan, aadamigu waa isugu kaaya mid, waxba ma kala qaadqaadno. Wasiir ku-xigeenkaan oga saddex dhagaxaad la daba taagnay, anigana waanu ku collownay. Saddex dhagaxli aad la daba socotaanu ku collownay, igula colloobay wasiir ku-xigeenku. Uu yidhi kol hadduu lambarkaa la socdo maba wada hadli karnaba, aawadaaba ayuu igula colloobay. Waan iska qaatay colaaddaa. Waxaad yeelaysaa waar Ilaahay ka boqo.
Laakiin waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland aan u sheegayaa, shalay toole waxaanu idiin nimid, ergaanu idinla nimid, waxaanu waan xildhibaankaa baanu sidanaa reer Somaliland unala doorta. Ambasador baan iskugu tagnay annakii ragga odayaasha ah ee ma ogtahay iminka u soo jeedinay cambaareynta xildhibaanka. Waad nala doorateenoo si fiican baad noola doorateen, waad nagu tixgeliseen, intaad xildhibaanadiinii qadiseen baad kaayagii soo saarteen. Waxa kale oo haddana nala doortay madaxda Geeska Afrika oo dhan oo yidhi xildhibaan iyo nin u qalma ayay maanta sitaana dadka la niyo jebinin. Kalfadhigii ugu horeeyey ee uu ka hadlay weliba xuquuqdeena uu kaga hadlo ayaad gambadh u soo dhigateen. War shalay toole ummaddaad lahaydeen Barkhad nala doorta ee Somaliland inala dooratay ee codkii ugu badnaa ayna siiyeen, kalfadhigii ugu horreeyey markuu ka hadlay eed gambadha u soo dhigateen, ummadda maxaydu ka iibin doontaan? Maxaydinla soo hor joogsan doontaan? 24-ka saacadoodka ugu hadalka badan media waa aniga. Waxaan ku cabanaa waar xillan la siiya, hadday madaxweyne tahay, haddii ay mas-uuliyiin kaleba tahay. War xildhibaankii inoo soo baxa ama wasiirkii inoo soo baxa, haddaynu inanku daba joogno uun oo meel uu inaga maro iyo wuxuu ku hadla buu gara. Iminka bal xuquuqdeenu ku hadlayay kalfadhigii ugu horeeyo, kalfadhiga labaad yuu u doodi, muxuu ku hadli? Waniyo jebinta ka daaya oo Ilaahayna ka baqa oo mas-uuliyiin sidan ku noqon maysaane. Ninka inoo soo baxa haddaba cararinee daaya, xilal kale aynu raadsanno, aynu dadka wax la qabsanno. Annagu de waxaan idinku tilmaamo ma garanayo, miyaad waalan tihiin, miyaad hagaagsan tihiin? Inkastoo ayna afkayga inan dhaliil idiin soo mariyo oo idinkabaan idinku dhaliilayo dadaad dhaliisheen, haddana waxaan idin leeyahay war intaad Ilaahay ka boqotaan, maanta waddankan waxba kuma haysanee xildhibaanka inoo soo baxa Barkhad dee inakoo quri maynaan dooran, waa xildhibaan qaran, Geeska Afrika inala doortay. Waxaad arkayseen ood shaahid ka ahaydeen madaxdii Geeska Afrika ugu qiimaha badnaa inay bilada sharaf u gelinayeen, ay inagu farxeen, ay ku soo dhoweeyeen. War idinku sideed uga naxdaan? Sideed u diidaan inuu soo baxo Barkhad? Sideed wasiir ku-xigeenka 24-ka saacadood afkuun aad ugu
Laga soo gaaro waa tan ugu goday wax alla wixii booyadii, adhigii, ciyaalkii, dadkii waayeelka ahaa ka adkaysan kari maysid. Waad ooyeysaa markaad aragto meeshaasoo.
Halkani waa dhaamka Qudhac Dheer ee kala badha degmooyinka Maxamuud Haybe Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hore dhaamkani u booqday mar ay ku geeriyoodeen laba carruura oo uu dhaamkaasi ku fatahay, waxa uu amar ku siiyey maamulkii dowladda hoose ee xilligaasi shaqaynayay in la jebiyo biyaha dhaamkan, islamarkaana laga raro dhammaanba qoysaska ku hareeraysan. Haddaba biyahan uu madaxweynuhu amray in la jebiyo ee ku jira dhaamka waxay mar kasta oo roobdao khasaare soo gaadhsiiyaan dadyowga iskaga kala gooshayay labada xaafadood, kuwaasoo xidha waddada keliya ta ee xaafaddaasi leedahay. Bulshada ku dhaqan halkaas ayaa waxa ay sheegeen in biyahan dhaamka ka soo baxa ay khasaare xooggan soo gaadhsiiyaan, islamarkaana ay dhammaan kala xidhaan xaafadaha. Waxaanay sidoo kale baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo taliyaha ciidanka bileyska Somaliland oo isaga si gaara ugu xojeeyeen inuu wax ka qabto arrimo nabadgelyo darro oo xaafadaasi ka jirta, sida ay hadalkooda u dhigeen.
Maxamed Cali Yuusuf oo ah guddoomiye xaafadda Dhagax Barkato oo ka tirsan Maxamed Mooge qayb ka mid ah ayaa waxaanu halkan kaga hadlaynaa dhibaato fara badan oona haysata. Waxaannu leenahay maanta cid kastoo qusayso waan la hadlaynaa. Waxaannu ugu horrayn la hadlaynaa dawladda hoose, maayarka cusub. Annagu canaan u jeedin mayno, waa maayar cusub, wuxuu xilka hayaba wax yar, raggaan waxqabadka dhabtaa ka doonayna weeye. Waxaanu leenahay maayar Cabdikariin Axmed Mooge, ugu horrayn ku soo dhowow. Dhibaatadan haysataa wataa oo waxaan la qarsan karin, waa waxaan la isku sheegi karin, wayaan cid waliba maanta arkayso. Waxaannu leenahay dawladda dhexe, waxaannu leenahay madaxweynaha, waxaanu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa halkii madaxweyne dhibtii ka dhacday habeenkii aad cagahaaga ku timid, tiibaa maantana madaxweyne taalla. Haddii aanad iman oonad wax ka qaban madaxweyne, dalka adigaa ugu sarreeya. Soomaalidu waxay tiraa madaxa meel ka sarraysa la saraaxa ma jirto. Codsigeegaa madaxweyne eeg noo tixgeli.
Oonay xaafadayadu caafimaad lahayn, oonay waxbarasho lahayn, oonay saldhig lahayn, oo ilmaha yare ka yimaada xaafadayada uu Qudhac Dheer tago ayaa haddana laagteediina sidaa tay. Dawladda hoose maayirkuu cusub yahay, laakiin maamulkii hore in badan baannu tusnay, waxba kamuu qaban. Iminka halkan waxa lagu buuxiye waa xashiish. Maalin walba waxaa naloo keenaa xashiishka magaalada, xashiishka magaalada naloo keenaa. Hadduu caawa roobku do'o, xashiishkaasuu ku darayaa maxay tolay dooxa. Marka waxaannu ka codsanaynaa maayirka inuu naga dhiso maxay ahayd toolay halkaa, maadaama isagu cusub yahay. Codsi baannu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina. Waxaanu u diraynaa codsi, waxaannu leenahay madaxweyne, halkan waa halkaa timi, waa halkii labada carruura ay ku qaaday maxay ahayd toolay. Balligan waa la soo faruuray. Iminka meeshanaynu taaganay laba laagood bay noqotay. Laagtii saxda ahayd wataa. Xaafadda waxaa kaga baxay $50,000 oo la ururiyey oo iidaha laga ururiyey sayladda. Dabeetana haddana mar labaadkii balligii baa lasoo faruuray. Balligii lasoo faruuray laag labaad bay noqotay. Laagtii saxda ahayd wataa. Xataa haddii nagala xidho taa balliga laga soo faruuray, haddii nagala xidho inuunbay ahaan laydoo dee biyo halkaasay ku dhici laayeen. Laakiin iminka annaga laba laagood baa nugu furan, laagina wataa, laagina wataa.
Waxaa ka jirta xaafadda dhibaato aad iyo aad u ballaadhan oy ka kow tahay waddada aynu maanta taagannahay ee dhibta faraha badan naga haysato. Xaafaddu waxa weeyaan waa xaafad ballaadhan, waa ilaa Sheekh Nuur iyo ilaa Ina Mooge halkaa ay ka gasho. Xaafad aad u ballaadhan weeye. Xaafaddaa ballaadhan waddadaa mooye waddo kale oo halbowlo ah oo soo gashaa ma jirto. Waddadaasi marka uu roobku da'o ee daadku soo rogmado dhammaan way xidhantaa. Marka waxaan baaq dheer halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Rajada maanta keliyaanu qabnaana waxa weeye aanu isleenahay, hadalkanba naga keenayna waxa weeye, waxaanu isleenahay maayirkaa waxa yar haystay ee wakhtiga kooban joogay. Rajada keliyaanu maanta qabnaa ama isha keliya noo bidhaamaysana waxaanu isleenahay Cabdikariin Axmed Mooge waxbuu idinka qaban doonaa hawshaa. Kaloonu u baahanay rug bilays. Inta aanu ku maqannay markaanu dhibaatooyinka noocaasa aragna, intaanu ama saldhigga Qudhacdheer wargelinayno ama ka Ina Mooga wargelinayno, ayay wixii waxsitay inta wixii ay samayn karayaan sameeyaan, ay goobtii ka tagaanay ka yaacaan.
Waddada ina laga soo gaaro waa tan lagu goday. Wax alla wixii booyadii, adhigii, ciyaalkii, dadkii waayeelka ahaa ka adkaysan kari maysid. Waad ooyaysaa markaad aragto meeshaasoo. Xalayto waxaanu aragnay dadka jajab ka soo lugeeyey oo waddadana ku xidhantay 12-kii iyo 18 saacaddaan eegay, dadka dumarba halkaa silcayey oo waxay leeyihiin waddadii baa nagu goday, biyihii markay soo maraana way xidhmaysaa.
Waxaannu codsanaynaa inay dawladda hoose iyo tadhaxaba ay wax ka qabtaan meesha iyada ah oo inoo yimaadaan. Inkasta intii hadashay iyo inta iyo annagoo hadlaynaba arrintaa iyada ah indhihiinna ayaa ku arki doontaan. Waxaananu codsanaynaa sida ugu dhaqsaa inaad goobta ku timaadaan.
Gaadiidkii adhiga qaadayay ee gaadiid culus oo dhanba tan u mara, wixiina waa 6 mitir maaha, waa 6 mitir oo xaafad loo sameeyey. Marka waxaanu leenahay, ama maayar ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama dee dadka meeshan u yidhaa madax baanu ka nahay, maalin walba isu soo taagaya, dee inay qabtaan, wax ka qabtaan.
Maalinkan maanta waanu baaq baanu u diraynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan isagunbaa dalka u cida, isagunbaa u madaxweynaha, isagunbaa codsiga iyo cabashaduba ku socota. Waxa weeyaan ha noogu yimaado si degdega, ha noogu yimaado, arrintaa ha farageliyo, waxa ka qabto. Wuu ka qaban karayaa. Nin waliba inuu kiishkiisa buuxsado, uu tiisa un dhaansado maahee, waa in dadka wax loo qabto. Dadka muwaadiniinta in wax loo qabto ayaanu doonaynaa. Markaa ha naloo yimaado, si fiican ha nooloogu adeego. Ilaahay idamkiisa, Allana ha idiin sakhiro, annagana Allaha noo sakhiro.
Baaq dheer iyo baaq dhowba waxaannu u diraynaa mas-uuliyiinta qaranka, ko uu ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa habeenkii daadku dooxaa qaaday xilligii uu isa soo taagay Muuse Biixi. Aad iyo aad baannu ugu ducaynoonu u mahadnaqnay. Wuu ku guulaystay, waa kan raray ee xaafadda dhan loo sameeyey Muuse Biixi loo bixiyey.
Maamulka imanka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan ku codsanaynaa inay halkaa naga hagaajiyaan, ayagoo haddana yaanu dee u mahad celinayna iyaga iyo Ilaahayna abuuray baan u mahad celinayna halkaa naga hagaajiyaan. Waxaweye xaafaddu way nagu dhib badan tahay. Habeenkii marka carruurta iskuulka timay, ilmo 12 jir ka badan uulana lama qoro, malcaamadna lama geeyo. Yacnihii meeshaa wadaxumadeeda iyo dhibteeda iyo daadkeeda iyo dabaysheeda iyo tuugeeda, waxa weeye xaafaddii waxay noqotay xaafadda kudaafad xashiisha. Khamri haddii la doono iyo xashiishad haddii la doonaba, markay maamul weyday ee haddana maamul weyday ee haddana maxay talay, xashiishadii iyo khamridiiba meesha waa la keenaa. Dhir baa ku baxdo, haddii guryaha guriga lagu yaqaano haddii la doono dhirtaa lagu bedelaa. Ciidan ma yimaado, kormeero uma yimaado.
Wadala'aan baanu qabnaa, waxaan ku idhi biyo la'aan baanu qabnaa. Meel allaaliyo meel wax noo soo maraan ma lihin. Waxaan ku codsanaynaa dowladdeeda uu madaxweynahayga ugu sarreeyo iyo madaxdayda aanu dooranay, maxay tahay, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba, annagoon kala saarayn, in dee wax naloo qabtay.
Daawadayaal, waddadan hadda dhex fadhiyaa waxay ka mid tahay goobaha ay dhibaatada weyn ku qabaan dadweynaha waddadani adeegsada iyo sidoo kale gaadiidka waddadani mara. Halkan waxaad arkaysaan biyaha jiifa. Mar kastuu roobdoo, siday dadweynaha xaafadda noo sheegeen, cidi isuma tallowdo, cidima marto, maadaama ay dhib badan kala kulmayaan.